أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii xalay xadiidkii 474 kolli waa meel kitaabkayga iyo kutubta kale ay isku khilaafsanaayeen weeye. Xadiidkii Umuhani weeye markuu kaba hadlayay sheekhu raximahu llahu tacaala in xadiidka inooguba sugnaa. Adigu kolley xadiidkan maayo, xadiid hore ayuu ku sugnaayo ayaa wuxuu ka sheego Nucaym laba yidhaaho saxaabi ah ayuu isagu wuxuu kuba sugnaa markii uu saxaabadii inoo tirinayay qolooyinkii xadiidkan wariyey. Marka la eego duxada ayaa waxaa ku jiray Nucaym ibnu Hamaar. Marka wuxuu yidhi waxay taalla wakhtalafuu fii Nucaymin, wuxuu raajax yeelayna inuu Nucaym ibnu Hamaar yahay, laakiin wuxuu soo noqday imaamkii Fadl ibnu Dukayn Abu Nucaym inuu yidhi qalad baa isaga ka dhacay, wahima fiih. Markaa nuskhadayda waxaa taalla faqaala ibnu Khamaarin baa taalla, saasaa nuskhadayda taalla, khadana waa ku tirinayay. Laakiin nuskhooyinka kale maxaa kuba sugnayd? Ibnu Ximaasin, oo halkaa Khamaar beddelkeeda Ximaas baa ku sugnayd. Arrinka jiraana waxa weeyaan siduu Axmed Shaakir raxmatullaahi caleyh tacliiqiisa ku idhaaho, nusakhda Tirmidi markay noqotoiyo kutubta rijaashuba kitaabada xarafkan marka la eega riwaayada Abu Nucaym iskhilaaf baa ku sugan, oo barhkood waxay yidhaaheen Ximaaska waana ka idiin yaalla, barhkood baa yidhi oo xaa la aqriyo, barhkoodna maxaa ku qornaa Xamaar oo iyadna xadi una miimshadan, barhkoodna mabaabay sheedin oo si lafdigii ximaar baabay u qornayd. Waxaa kaloo barhkood ku qornaa buu yidhi Khamaar oo ah taa aniga nuskhada i taale. Bal markaa waxaan leeyahay nuskhooyinkeenna iskhilaafay, nuskhooyinka Tirmidiya kutub rijaal baa Abuu Nucaym sidii uu aqriye ama uu ismigan u sheegay ayaa dabdigoodu ku kala duwan yahayoo taas bay tahay. Ibnu Ximaas waaba tax sax, waatan horraysiinayno. Ibnu Khamaarna nuskhooyinka qaar buu dhacay, waxyaalaha kalena barhkood bay dhaceen oo lafdigaa kale ah. Taasi waa casharkii xalay un. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayh: baabu maa jaa'a fii salaati tasbiixi. Salaadan lagu magacaabo salaatu tasbiix waxaa loogu magacaabay inay tahay tasbiix aada u badan oo salaada ku sugan, 300 oo goor oo subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa wallahu akbar la odhanayo weeye, oo waaba 300 oo tasbiixood iyo taxmiid iyo takbiir iyo tahliil, salaad la tukanayay intaasi godagelaya, saas baa salaatu tasbiix loo yidhi. Bal haddaba wixii ku yimi ee kuba soo arooray ayuu ina markaa wax ka mida ayuu imaamku dhiganaya, walow axaadiida xoogaa ayaa uu ishaarayo. Laakiin xadiidka uu soo horreysiiyey mutlaq tasbiixunbaa ku sugan ee salaadan tasbiixda ma aha. Bal waxaan bal markaas taas marka dambeaan eegi doonaaye, waa xadiidkuu horreysiinaya xadiidka Anasa, laakiin axaadiidtii kale saxaaba uu magacyadooda sheegi doonaa sidii wa fil baabi aan ugaba barannay. Xadiid axaadiidta ka midana uu soo aroorin doonaa, si kayfiyada loo tukanayana Ibnu Mubaarak iyo buu ka soo naqlin doonaa haddii aan la yidhaaho. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: xadaثna Axmed bnu Muxamed bni Muusa qaala akhbarana Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbarana Cikrimatu bnu Camaarin qaala xadathanii Isxaaq bnu Cabdillaahi bni Abi Dalxata Can Anas bni Malik, kolley Cikrimat bnu Camaar baa dee kalaam kuba suganyo xadiidka sanadkiisu markaa xasan buu noqon. Wuxuu idhi Anas ibni Malik buu Isxaaq ka warinaya, Anasna adeer buu u ahaa Isxaaqan kaba warinaya, waayo Cabdillaahi ibnu Abi Dalxa Anas xagga hooyey ka walaala ahaayeen, hooyadii baa dhashay, xagga aabba may hayna. Marka wuxuu ihi anna Umma Sulaymin, Ummu Sulaym waa Anas hooyadii, Isxaaqna ayeydii bay noqon, ayaa qadad kalahday cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ku soo kallahday. Fa qaalat, waxay tidhi: callimnii ibar, kelimaatin, kelimaad ibar, aquuluhunna, aan idhaaho kelimaadka, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda aan ku idhaaho, waa kelimaad aan salaadayda dhexdeeda kula imaado, taas ibar. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: kabir illaaha, Ilaahay weynee, 10 10 goor, 10 goor Allahu akbar dheh. Wasabbix illaaha, Ilaahay nasah oo u tasbiixso, 10 10 goor, subxaan Allah 10 goorna dheh. Waxmadihi, ku xamdi, 10 10 goor oo alxamdu lilahna 10 goor dheh. Uma bacdigeed markaad intaa la timaado, salii weydiiso maash Ilaahay maashita, wixii aad doonto. Yaquulu, Ilaahay wuxuu odhan, kolley qolooyinkii kitaabka xadiidka Tirmidi la wadaagsaday halkaa waabuu jasmisnaayo, waa jawaabtii dalabka oo yaquul, Ilaahay wuxuu odhan: nacam, nacam, waa dee ducadaadii waan aqbalayaa, waxaad i weydiisatay waan ka aqbalayaa, taasuu odhan. Macnaa qad facaltu weeye, waan ku ajiibayo, ducadaadii waan aqbalay, saasuu ku odhan. Bal horta mid weeyaane xadiidkan Ciraaqi imaamkaasi wuxuu idhahaa Tirmidi xadiidkan baabkan salaatu tasbiix soo aroorintiisan uu ku soo arooriyo nadar baa ku suganoo xadiidkani baabkan ka mid ma aha. Waxaa macruufa oo dee la yaqaanaa ood kii la yaqaanay ah inuu ku yimi xadiidkani tasbiixda lala yimaado caqiba salawaat, waa taasna waynu soo maray oo siqadii badnayd dee waa iyadoo 100 goor la odhanayo ama 99 goor subxaana Allah iyo alxamdulilah iyo Allahu akbar, halka boqolaadna laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah ilaa aakhir laga dhigayo, ama Allahu akbar 34na boqolkii lagaba dhigayo. Laakiin dee iyadoo toban toban lalaba yimaadana waabay soo aroortay. Marka wuxuu leeyahay imaamkan Ciraaqi baa leh caqiba salawaad bay tasbiixahani ahaanee salaadan tasbiixda inoo bilaabmaysa ma aha. Qolooyinkii xadiidkaa soo saarayna barhkood bay duruqdooda taasi kuba caddaydo, sida lafdi Umu Sulayme markaad salaada faradkaa tukato waxaad tidhaha subxaana Allahi 10 iyo alxamdu lilah, taas baa riwaayaadka qaarkood kuba yimi. Bal markaa taasba weeyaanoo imika mudlaqa tasbiixun bay wadaagsanee salaadii tasbiix horta xadiidkani ma aha, waa ku bilaabo baabka maawasda Xaafid Ibnu Xajarna jawaabo uu leeyahay uu kuba yidhaaho, laakiin tasbiixdu way noo bilaabmaysaa. Xadiidkanna haddaan eegno salaada dhexdeeda cibaaradan ah kuba sugan madaakhila salaad buu la iman. Horta sidan ay u taallo salaatu tasbiix riwaaya inooguma iman oo salaaddii tasbiixa ma aha. Lafdigan salaada dhexdeediina wuxuu si uu salaada dhexdeedii ay la imanayso ama rukuuc ha raacisa ama sujuud oo kale ayaaba daahir ku yahay, laakiin waxay kuba xambaareen inay dubara salaad tahay oo adkaartii subaxda mee salaadaha dabadood lala imanayo un ay kaba mid tahay. Waa xadiidkan aan hayno. Qaala Tirmidi wuxuu ihi: wafilbaabi, baabka waxa ku sugan, can ibni Cabaasin wa Cabdillaahi bni Camrin walfadl bni Cabaasin wa Abi Raaficin. Baabka wuxuu sheegaya waa salaatu tasbiix, salaadan inoo bilaabmaysa salaatu tasbiix la yidhaaho, sifadeeda inoo dambaysoon arki doonaa waxa ay tahay. Xadiid Ibnu Cabaas warinayo, bal waa xadiidka ugu xoog badan axaadiida baabkan, iyo xadiid Cabdullaahi ibnu Camrin warinayo, mid kaloo Fadl ibnu Cabaas warinayo iyo Aburaafic oo isaga xadiidkiisa inoogu keeni doono. Xadiidka Aburaaficiya ka Ibnu Cabaas baana ugu yar heer sarreeya uguna darajo sarreeya axaadiidta kala duwan ee iyada inooguba timo. Bal intaasuu sheegay. Kolley Ciraaqina qolooyin buu ku kordhiyaa sharaxiisaba. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkan uu ku takhriijiyey adkaarka Nawawiya Nataa'ij al Afkaar la yidhaaho, iyo jawaabo uu isagu markaa ka jawaabayay axaadiida 18 ahayd oo la weydiiyey oo imaam a'immada ka mid waa mowduuc uu yidhi, ilaa 12 buu gaadhsiiyaa.
Dadka iyadana ay kaba timi axaadiidan salaada tasbiixdu ay kaba timi. Shaarixuna kolley uu idin yar dhigdhiganayaa xadiidka Ibnu Cabbaas, Abu Daa'uud iyo baaba wariyey iyo Ibnu Khusayme iyo aimo kale. Xadiidka Cabdullahi ibnu Camrina waa kaale in waxa wariyey Abu Daa'uud. Ka Fadl Ibnu Cabbaasna wuxuu yihi akhrajahu Abu Nucaymin fii kitaabi alqurbaan. Kolley kitaabka magaciisu sida kuwa sugan dee kutubta xaafid Qurbaan almuttaqiin baa la yidhaah ayuu kuwa wariyey. Aburaafic xadiidkiisu waa inoo soo socdaa, laakiin axaadiid kaloo dhowr ah oo ilaa 12 saxaabada la gaadhsiinaya, saxaabi mid ahaani ma magacowno, waa aan ansaari unbuu kuba yimi. Imaamka Misina uu yidhaa waaba Jaabir ilaa intaasaa gaadho. Axaadiid kalena baabka way ku sugantahay. Innagu markaa bal inta uu ka warin doono sifaduu soo horraysiin doonaa iskaba dheer, marka dambena xadiidka Aburaafic buu keeni doonaa. Bal kalaamka wixii intaa dhaafsanay axaadiidan ku arki doonaa. Marka wuxuu uhi qad ruwiya, waa la wariyey. Meeqaal Abu Ciisa xadiidu Anasin, waa xadiidkan imaka aan hayno, xadiidun xasanun gariib. Waa ta aan leenahay isnaadkiisu waa xasan. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim iyo qolooyinkaas way saxiix yeeleen, bal Bayhaqina hadalkaa Xaakim tasxiixiisa waa sidaasunbuu kuba daayey oo qolooyin saxiix yeelay waa jiraan, walow a'immada Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo inta badan saxiix iyo xasanka aanay kala soocin, ee bal matalan taas aanay kala soocin. Qad ruwiya, waana la wariyey buu yidhi, waana qariib oo xagga fardinimada sanadkiisa weeyeen. Qad ruwiya, waa la wariyey, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam hayru xadiidin, xadiid wax ka badan, waa mid waxaan ahayn, waa axaadiidta tobaneeyo saxaabi hadday warinayeen tobaneeyo xadiis baabay noqon. Fii salaati tasbiix, salaadan tasbiixda axaadiid tacaduday oo salaada tasbiixda ku tacalluqsan baa la wariyey. Walaa yasixu, ma ansaxayo, minhu waa madkuurka iyo xadiidka asalaada tasaabiixda kabiiru shay min idaafati waxa weeyaan sifa ilaa mawsuufiha, waa dee shay-un kabiirun baabay noqon oo wax weyn oo inoo hagaagsa inoo ansaxayaa ma jirto. Macnaa qaaliban axaadiidtaas maqaal baa ku sugan ama dacfi baaba ku sugan, bal qolooyin mubaalaqa laba yimi dee mowduucni bay sheegteen, sida Ibnul-Jawzi iyo taas bay sheegteen, oo wuxuu leeyahay inta ka saxdaa bal xadiidkaa Cikrimo emee Ibnu Cabbaas iyo ka Aburaafic kolley haddaa in saxiix gaadhin siday barhkood u saxiix yeeleen dee xasan way noqonayaan, taasba weeye. Albaanna kuwa waa saxiix yeelaa ee ka inoo dambeeya kaa kaleba, bal waxa weeye waxay u saxiix yeeleenna waa shawaahidda, taas bay u saxiix yeeleen. Wuxuu leeyahay wax weynoo ka ansaxaya ma jira buu leeyahay, ama shay weyne oo aan idhaahno waa inoo saxiixo ku sugan baabkaa ma jiro. Waqad rawaa, uu wariyey Ibnulmubaaraki, imaamka ina Mubaarak, iyo wakayru waaxidin, qolooyin kaloo dee isaga aan ahayn oo tacadudo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mida, salaata tasbiix. Macnaa waa dee in fadaa'il acmaal bay u arkeen. Hadduu mowduuc iyona raggaa waaweyne kumay camal faleen oo dee mowduuc aslan laguma camal falayo, ee dee hadduu xataa dacfi jiro waa fadaa'il acmaal bay u arkeen iyo waxyaalihii lagu camal fali jiray. Marka Ibnulmubaarak iyo kulan kale intay wariyeen salaata tasbiix ayaa wadakaru lfadla fiih, bal way ku camal faleenoo fadliga ku sugan fii salaati tasbiixna way sheegeenba sifadu tay tahay. Xadiiskuna waa inoo dambeeyaaye, bal intan leenahay waxa weeyaanun xadiidkan ama salaadan tasaabiixda xadiidka ku soo arooray axaadiid tacaduday oo saa aan sheegayno 10 saxaabi kaba badan ayaa kuba yimi. A'imo iyagu saxiix yeelay axaadiidtaas way jiraan oo bal dee iyagu aada u raajax yeelo u saxiix yeelay. A'imo kale oo iyagu daciifiyena way jiraan oo arrintay u daciifiyeen ay tahay dee bal asaaniidda maqaal ku sugan iyo kayfiyadan loo tukanayo ka duwan salaadaha kayfiyaadkoodii iyo haybkoodii kaba duwanba, oo qolooyinkaasna way adigu oo daciifiyey way jiraan. Waxaana jirta a'immada qaarkood sida Imaam Nawawi oo kale raxmatullaahi calayhi, qowlkiisu waa iskhilaafay oo kitaabkiisa Sharxulmuhadabna dee wuu ku daciifiyaa. Wuxuu leeyahay hay-adeedu way ka duwantahay hay-aadkii salaada kale, waa wax shay xadiidyadeedii la gaar noqdeen oon lagu camalfalayn waatuu ka cabiro. Laakiin kitaabka Adkaar dee qolooyinkii ku camalfalayna wuu sheegaa in dee bal markaasa wuxuu eegtaa inay dee mustaxabba tahay saas.
Bal Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir axaadiida waa ku daciifiya, laakiin kitaab buu soo noqonaya halkan qalad ku jira aniga nuskhadayda oo uu ku taxsiiniyo xaafid leeya alkhisaal almukafira baan u jeedaa lidunuubi almuqadama waalmu'akhira, dunuubtii hore ama mu'akharaba khisaasha bal inoo soo aroortay in dembi hore iyo ka dambe laguba dhaafayo ayuu ku soo arooriyo. Wuxuu leeyahay taxsiinkaas u iishaa. Arrin kalea jirto, imaamkan Baqawi kitaab buu leeyahay dee shahiiro, kitaab Almasaabiix la yidhaho, xagga axaadiida, axaadiidan usuusha ku suganna uu ku soo arooriyo. Markuu Bukhaari iyo Muslim xadiidku yahay min asixaax buu ka cabiraa, markuu kutubtan sunanta ayana min alxisaan, iyadoo dee saxiix iyo daciifba ay kuba jiraan waatu kaba cabiro. Marka imaam kaloo Khaswiini la odhanayo xaafid ahaa ayaa 18 xadiid buu sheegtay oo kitaabkaa ku sugan inay mowduuc yihiin, xadiidka salaada tasaabiixda ka mid ahaa. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa fatwo loo qadimay ama loo gudbiyey 18-ka xadiid, iyadoo dee xaafidkaasi inuu sheegtayba loo markaasna ay dee kuba qornayd iyo meelahay kuba sugan yihiin kitaabkii. Kollay nuskhadayna soo gaadhay laa wixii laga madbaceeyey waxaa lahaa ninkan kitaabkan dee usuulkii Ataqriir wa Taxbiir ee waxa weeyaan xanafiga ah ayaabay khadkiisii aydoo talmiidkii xaafid ahaayeen. Xadiidka saddexaad buu noqonaya 18-ka markuu ka hadlayey, duruqdana wuu soo sheegaa, xaasilkana wuxuu kaba dhigaa kaasna laba nin oo xagga tasaahule kala duwan ayaa halkan iskuba khilaafoo, xaakimna oo xagga tasxiixa tasaahul leh isagu wuu saxiix yeelay, Ibnul-Jawsi oo xagga isaguna mowduucaadkii markuu wadciga sheegaya tasaahul uu jiraana isna mowduuc buu kaba dhigayo. Waa dee laba kala fog oo markaa na waa mowduuc markaa mutasaahilaadna uu ka cabiray, laakiin wuxuu leeyahay marka duruqdiisiiya waxaa la eego waa sida hadalkiisa khulaasadiisa, xadiidku ma ahana dee saxiixna ma aha, daciif mowduucna maahe, waa xasan buu yidhaahaa. Waa saas su-aashii kolley su-aalihiisaas limunaasaba wixii la qoray meel lagu qoro dee way iska baaqi noqdeen. Waan filayaa 86, 87 caamudiraasiga way xagga iskoolka marka laga tiriyo 87-kii baahadna ayaa seesan xubri baan ka shaqaynayay. Kolley fusul xoogaayana waan haya, waa sanadaas 4 sanadoodna waan joogay. Nin gaalaa meesha haystay Faransiisa, macallimiintuna iyagay uba badnaayeen, anigoo carabidaan dhigayo kale. Sanadaa nafteeda waa buggii aan casharadayda ku diyaarsanayo, dee iyadoo ii kala soocnaa wixii matalan malaa qayb siisami qayb katriyama ahayd oo ay kala soocnaayeen, ayaa kitaab aanan markaa hayno nin aan asxaab ahayn lahaa uu dhintay raxmatullaahi caleyhi oo Mishkaat Almasaabiix la yidhahdo, dee shahiira, anigu maan lahayn ilaahay makaba mahaye, ayay su-aalahaasi ku yimaadeen, iyadoo Albaani filaya inuu naqliyey kitaabkana tasxiix kuba lahaayo. Markaas baan ka qortay oo waxay igu qornayd daftarkii ood ilaa maanta hayo, beriga daftara taxdiir buu ahaaye, ayay wixii 18-ka iyo wixii xaafidiidho kani kaba mid ahayd imakaba halkan u laabmee ayaabay markaa iguma qornaydo. Bal markaa halkaasna jawaabaha Xaafid Ibnu Xajar waxay inuu xadiid xasana yahay. Bal markaa waxaan leeyahay tan aan kusoo ururinaynaa axaadiidta barhkood xoog bay leeyihiin oo waa la saxiixiya, kuwana waa daciif. Isugeyn waa wax lagu camalfali karo. Salaada inoo soo socotaa waa lagu camalfalaya ama fadlina way leedahay. Ninkii ku camalfalaya waqti u haysta ama karaya ama himadaa leh, dee maaha mar kastabe, waa waqti waqti hadduu tukado. Waana tan bal kayfiyaadkeedii mid kaba mida. Wuxuu ihi Tirmidi: xadathana Axmed ibnu Cabdata adabiyu qaala akhbarana Abu Wahbin qaala sa'altu Cabdallahi bn Mubaarak. Raqam inooma laha barhkeed, sababtuna waxa weeye dee waa maqduuc weeye ku taagan atbaacu taabiciintii nin kaba mida oo Cabdullaahi ibnu Mubaarak imaamkaas ayuu ku taagan yahay. Isagaa la weydiiyo, muxuu yihi? Qaala akhbaranaa Abu Wahbin qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdullaahi bna Almubaaraki can isalaati, wa a'immadii tukatayba salaadan aan weydiiyey, allatii salaadaasoo yusabaxu fiiha, tasbiixyada badan leh, seebay u dhacaysaa, see loo tukanayaa? Bal waa tan sifo sifaadkii kaba mida. Walow xadiidka Aburaafic iyo ka Ibnu Cabbaas ee baabka ugu xoog badan, Aburaaficna waa inoo dambeeyaaye, inaanay wax yar ay ku kala duwan yihiin, laakiin dee tiradu waa dhan tahay oo 300. Yukabiru, salaaduu xidhanaya, dee waa sunna horta salaadaasi, Allahu akbar buu odhan.
Uma yaquulu wuxuu odhan: subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruk. Waa istiftaaxii umuurtii aan kuba soo marno, waa tawajuhii ama istiftaaxii, ducadii istiftaaxa, taas buu odhan. Uma yaquulu wuxuu odhan intaanu qiraa'ada bilaabin, waa intaanu faatixadiiba bilaabin, 15 maratan, 15 goor, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah wallahu akbar, taasuu odhan. Uma yatacawadu, shaydaanku iska naari, qiraa'adii buu bilaabaya. Wayaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim wafaatixata alkitaabi buu aqri iyo wa suuratan, suuradda ama ha gaabnaata ama ha dheeraatee, suurad buu raaciyo un, suurad xadaysani ma jirto oo gaar ah. Dee walow culimmada qaar suurado ay istixsaan ulama yimaadeen, laakiin waxaan leeyahay waa faatixadiiyo suuradun. Uma yaquul wuxuu odhan, waa markii suuraddii dhammeeyey halkuu ka rukuuci lahaa intaanu rukuucin, 10 maraatin, 10 goor, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa allah allahu akbar. Marka maxay tahay? Ragcaddiiba intaan rukuucdii la gaadhin 25 goor baa subxaana allah la yidhi, 15 ka hor iyo qiraa'adii iyo 10 ka dambeeya markii qiraa'ada la dhameeyey, dabadeedna wuu rukuucaya. Uma yarkacu, wuu rukuuciyo, fa yaquuluha, rukuucda dhexdeeda hadda dikrigeedii uu la iman, subxaan rabbi alcadiim dee way noo soo socotaaye, wuxuu uu rukuuciyo, fa yaquuluhaa wuxuu odhan cashran, 10 goor buu odhan, 10 goor, waa 10 goor buu subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar isagoo rukuucsan. Uma yarfacu ra'sahu, madaxiisuu sarow qaadi oo fa yaquuluhaa markaasuu odhan, waa ictidaalkii, intuu dikrigii ictidaalka la yimaado, cashran, 10 goor ayuu iyadana tii odhan. Uma yasjudu, wuu sujuudiyo, fa yaquuluhaa cashran, 10 goor buu odhan. Waa uma yarfacu ra'sahu, waa fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood uu soo toosayaayo, haddee sujuudda dikrigeedii wuu la imanayaa marka hore. Fa yaquuluhaa wuxuu odhan cashran, 10 goor fadhigii. Uma yasjudu thaaniyata, mar labaad buu sujuudi, fa yaquuluhaa cashran, 10 goor buu tiina odhan. Markaasaa muxuusaa ma yidhi markuu iyaga 10 goor yidhaaho, halkan fadhigii aynu kitaabkaba ku soo marray, jalsatal istiraaxe, ragcadda hore marka la kacayo, ragcadda labaad loo kacayo, in dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh in yar fadhi yar uu fadhiisan jiru markaa kici jiray, taasoo kale waxba markaa laguma aqriyo san imika uu u dhigtay Cabdullaahi ibnu Mubaarak taas. Marka halkaasa maxaa inoo dhammaaday? Yusallii fa yaquuluhaa cashran. Ragcaddii haddaan dib u tirino 75 bay intaasi noqonayaan, 15 qiraa'ada ka horeysa iyo 10-kaa ka dambeeya 25, 10-kii rukuucda iyo 10-kii ictidaalka waa 20 iyo 45, sujuuddii labadii sujuudood iyo fadhigii u dhexeeyo iyaguna 30-a, 15 bay markaa noqon. Ragcaddii markaa waxay ku taam noqotay 15 subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar laba yidhi. Axaadiidtii weli maynaan gaadhin, waa sifadii taabiciga ama atbaacu taabiciintii imaamkan kaba mid uu soo dhigtay. Yusallii waanu tukanayaa arbaca rakacaatin calaa hada. Markaa saddexdii ragcadood ee dhinaana intaasay noqon, sidaasaas ragcad kastaba markay 75 noqoto 300 u buuxsamayaan. Fadalika markaa kaasi hadduu saa yeelo 75 tasbiixatan fii kulli ragcatin, waa 75 tasbiixadood oo dee waana taxmiid iyo takbiir iyo tahliil baa la socotee ragcad kasta lalaba imanayo. Marka isagoo dib u khulaasaynaya ama u soo yar in yar ka soo noqonaya, yabda uu bilaabayaa fii kulli ragcatin bi15 tasbiixa, waa si 75 ay u buuxsanto. Halkan baa 15 ahoo ragcad kastaba tii hore markuu xidhay uunbuu la yimi istiftaaxii dabadeed, tanna markuu kacuu istaagay intaanu faatixadii bilaabin ayuu kuwa dambena la imanayaa 15-ka. Uma yaqra'u wuu aqriyo, uma yusabixu cashara. Markaa ragcaddii 25 bay noqon. Inta kalena tiradeedu dee ama qalad may noqonaysa, waa rukuucdii, ictidaalkii, labadii sujuudood iyo juluus kii u dhexeeyay bayna sajadayn oo 50 ah. Fa in sallaa hadduu tukado leylan, habeen uu tukado, fa axabu ilaya, waa wuxuu dooranaya weeye Ibnulmubaarak, waxaa xaggayga loo jacayl badayan anigu dooranaya an yusallima fii kulli ragcatayna, laba ragcadoodba inuu salaamo naqsado oo labadii ragcadood uu horta salaaddii kaga baxo kala gooyo afartii. Wuxuu taa u leeyahay dee waxaynu soo marray salaatuleyli mathna mathna, salaadda habeenku waa labalabaynuu soo marray. Wain sallaa nahaaran, hadduu maalin tukanayana, fa in shaa hadduu doono sallama labada ragcadood afarta wuu kala goynoo markuu laba ragcadood dhammaysto Ayuu dee tasliimtii laba iman. Wainshaa hadduu doonana lam yusallim, tasliim lama imanayo, afarta uu xidhiidhin oo isagu taas saasuu yeeli. Bal waa arrinin kollay dadkii saalixiintana barhkood kala qaateen ay kuba camal fali jireen, oo kollay dee taa aan leenahay xadiidkiisa markaan eegno Xasan hadduu noqdo dee waaba xadiidku, hadduu mowduuc yahayna aslan laguma camal falayo, hadduu xataa daciif noqdo ishaysto oo dee isxoogeynayana waa lagu camal falaya, fadaa'il acmaal baa loogu camal falaya, hadduu Xasan noqdona dee guud ahaanba waa lagu camal falayayo. Bal waa taa aan leenahay aymo kala duwanay inay taxsiiniyeen, kuwana ay tasiixiyeen. Axaadiistoo dhanna maahay, waa axaadiista qaarkood dee majmuucina way isxoogeynayaan, kayfiyaadkiina imaka kayfiyaan aragnay, laakiin xadiidka Aburaafic in ka duwan baa inoogu soo socota. Qaala Abu Wahbin wuxuu yidhi, waa ninkii marka horeba sanadka ku sugnaa, sanadka oo ah sheekha Tirmidi u sheekha ahaa, waana nin magaciisa Moxamed ibni Musaaxim la yidhaha, siduu xagga sharaxaba idinku dhigtay, Alcaamiriy mowlaahum. Wuxuu uga jeedaa reerkan reer Bani Caamir kamuu dhalan eh, waa mawaalidoodii dadkii iyaga reerkaasi ama isaga ama aabbihii ama usushiisa wax ka mida ay xoreeyeen unbo adigu bal kaba mid ahaa ninkaasba weeye, oo isagu kitaabkeennan Tirmidi iyo Abu Daa'uud, kitaabkeennan Tirmidi ayuunbaa la khaasa oo Tirmidi unbaa wax kaba wariya. Markaa Abuwahbigaas baa yidhi, markii horena waa kii inoogu sugnaaye, wa akhbaranii Cabdulcasiis huwa bnu Abi Rismata, Cabdulcasiis ibnu Risma, isaguna reer Yashkur mawaalidooda ka mid ahaayo nin hiqa ah, Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay wax kaba wariyaan baa ii warramay can Cabdillaahi bni Mubaarak. Ka hore isagaa weydiiyey, intan baanu isagu ziyaadada ayuu ugu daray Cabdulcasiiso, annahu qaala wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak: yabda' wuu bilaabayaa fi rukuuci, rukuucda wuxuu ku bilaabi bisubxaana rabbi alcadiimi, wa fi sujuudi bisubxaana rabbi alaclaa halaatan, waa saddex saddexdii, uma yusabixu tasbiixaat, markaasubu toban tobankii tasbiixo ayuu gudageli oo uu tasbiixsan. Qaala Axmed ibnu Cabdata: akhbaranaa Wahb bnu Zamcata. Axmed ibnu Cabda markii horeba waa kii sheekha Tirmidi buu ahaa, isaga ayaana bal matalan waxa weeyaan Tirmidi kaba wariyey. Halkana nin Wahb ibnu Zamca la yidhaaho oo isagu dee hiqaadii ruwaadana kaba mid ah, hiqaadii ruwaadda, kollay muqadimada Muslimna riwaayo waa ku leeyahay, Tirmidi iyo Nasaa'i, Bukhaarina rafculyadayne, ayaa muxuu yidhi? Qaala akhbaranii Cabdulcasiis wahuwa bnu Abi Rismata. Intaba Cabdullahi bnu Mubaarak bay isugu tegaysaa iyo kayfiyadani. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ku idhi licabdillahi bni Mubaarak: in saha hadduu sahwiyo, macnaa ruuxu hadduu sahwiyo isagoo dee salaadan tasbiixda tukanaya fiiha oo sujuudu sahwi markaa la imanayo, ayusabixu tasbiixyadan 10-ka ah miyuu tasbiixsanayaa fii sajdatay sahwi casharan casharan, toban toban? Qaala wuxuu yidhi ibnu markaa Mubaarak: laa, 300 bay ahayd, 300-na waa yidhi. Markaa daraaddeed kol haddii intii uu yidhi sujuud sahwigu caadi unbuu noqonoo tasbiix lama imanayo. Laa, inamaa hiya, intan la tasbiixsanaya salaada dhexdeeda la doonaya waa 300 tasbiixatin, 300 oo tasbiixa weeye. Bal kayfiyadan kayfiya ayaa inoo soo socotay iyo xadiid marfuuca. Kaas waxaan lahayn waa imaamka Ibnulmubaarakoo dee dadkii iyaguna waxa weeyaan inoo soo naqliyey ama kuwa camal falay kaba mid ahaa, sida uu 75kii loo qaybiyey ragcad kastaba kusoo hagaagaysay ama 300 si afartan ragcadood loogu qaybinayay, taas baa iyada inoogu sugan. Bal xadiidyadii uu inoo tiriyey Aburaafic xadiidkiisaa ka mid ahaa. Aburaaficna waa mawlaa Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo khaadimkiisii. Bal matalan taas buu Aburaafic ahaa. Kolle waanan dee asxaabta marka la eego rasuulka Ilaahay mawaalidiisii ka mida. Meel yar baan arkaya aniga qalad kitaabkayga ama wax ku sugnaa markuu Aburaafic qabanayay ee waa eegan doontaane meel buu imaka malaa waan soo dhaafay meeshii. Markuu Aburaafic qabanayay ayaa waxa waa nin qabdi ahaa, mawlihii rasuulka Ilaahay. Ismuhu Ibnu Ibraahim baa ii taale, dee ismuhu Ibraahim weeye, ibnu maaha ee waa magaciisa ibnidaa zaa'ida un halkaas. Xadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa'i qaala akhbarana Zayd bnu Xubaabin alcukliyu qaala akhbarana Muuse bnu Cubaydata qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciidin mowla Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin can Abi Raaficin. Kolley sanadka labada nin, Muuse bni Cubaydatana waa nin daciifa, nin caabidana waa ahaa. Tirmidi iyo Ibnu Maajah Ayuu kutubtooda kuba sugan yahay. Ninkan kale Saciid ibnu Abi Saciid ee isaga sheekha u ah ee ansaariga mawaalidii ansaareed ama mowla Abibakar ibni Muxamedna waa nin majhuula oo taabici dhexe ah oo isna Tirmidi iyo Ibnu Maaja un ku suganoo, bal xadiidka sanadkiisa taasi way ku sugan tahay. Albaanina xadiidka waa saxiix yeelaa, wuxuu saxiix yeelay waa duruqda kale, waana xadiidyada ugu roon axaadiida baabkan kuba yimi. Markaa duruqda kaliya shawaahidda uu leeyahay ayuu u saxiix yeelaa, taas buu u saxiix yeelo, dee duruq iyo shawaahid kaluu leeyahay. Wuxuu yihi markaa Abuu Raafic qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi lilcabaasi, Cabaas ku yidhi, Cabaas buu ku yidhi, waa adeerkii: yaa cammi, adeerkayow, alaa asiluka, ma ku xidhiidhiyaa? Alaa axbuka, wax ma ku siiyaa weeye. Alxibaa waa cadiyada, macnaha alaa ucdiika weeye, dee khayr iyo thawaab buu siinaya. Alaa anfacuka, ma ku anfacaa? Dee kolley balaa baa meesha taalla. Qaala wuxuu yidhi waaba tani, balaa yaa rasuul, haa, ixidhiidhi oo isii oo i anfac. Taas waa jawaabtii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dee marka la eego arrinkaa dee su-aasha istifhaam bay lahaydeen. Qaala wuxuu uhi yaa cammi, adeerkayow, salli, tuka, arbaca rakacaatin, afar ragcadood oo taqra'u aad aqriyayso fii kulli ragcatin, ragcad kastaba, bifaatixati lkitaabi, faatixada kitaabka, iyo wa suuratin, suurada aad aqriyi. Faida inqadat ilqiraa'atu, qiraa'adu markay dhammaato, faqul, waxaad tidhaa: allahu akbar walxamdu lilah wasubxaana allah. Horta iyada intan waxay inoo faa'iideynaysaaba hadduu ruuxu kala horreysiiyo oo tartiibtu shardi maaha in subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, saas tartiibtaasi shardi maaha. Tii uu ku bilaabaaba tii kale unbay la mid tahay, sida uu rasuulka Ilaahayba xadiid kaloo iyadu kan aan ahayn subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbarna uu inoo sheegay, waa xadiidka saxiixe, axabu alkalaami ila allah, kalaamka Ilaahay ugu jeceliyeyba inay yihiin, ayaa muxuu yidhi: laa yaduruka biayihina bada'ta weye, waxba kuma yeelayso ti aad ku bilowdaa. Macnaha haddaad xagga dambe kaga tagtay ee dhexda intaas waa isla miduun, ajrigaas iyo fadligaa badan waad helaysaa dikrigaasa. Haddaba markay dhammaato, halkan iyada inooguma sugna laa ilaaha illa allahu, laakiin xadiidka Ibnu Cabbaas oo xadiid xoog la ah oo isaguna baabkan kuba yimi, maxaa kuba sugan oo Abu Daawudi ay wariyeen? Subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Ibnu Cabaas xadiidkiisa oo Abu Daawudi ay wariyeen, oo axaadiida labada xadiid baana ugu xoog badan, waana labada ciddii saxiix yeeshay ay saxiix yeesho, ayaa ku sugnayd. Oo inaga hadda maxaad odhan? 15, 15 maratan qabla an tarkaca, intaanad rukuucin, uma arkac, rukuuco, faqulhaa cashran, siiqadaas la kaale 10 goor la dheh. Uma arfac raasaka faqulhaa cashran, haddana waa ictidaalkii, 10 goor dheh. Uma sjud faqulhaa cashran, uma arfac raasaka, waa juluuskii bayna sajdatayn baa uu soo toosay, u soo fadhiistay, faqulhaa cashran, uma sjud, sujuuddii labaad, faqulhaa cashran, uma arfac raasaka, haddana madaxaaga sujuuddii ka soo qaado, faqulhaa cashran, 10 goor dheh, qabla an taquuma, intaanad kicin. Fadalika 75 fii kulli ragca. Markaasaas maxaa ku buuxsamaya? 75 ragcad kastaba aada la timi. Wahiya 300, 300oo tasbiixda iyo tahliishaasay noqon, fii arbaci rakcaatin, markaa afar ragcadood dhexdooda ah. Marka maxay xadiidkan iyo arrinkii hore horta siqa aan ku camalfallo ama ninkii doonaya inuu ku camalfalo tanba dee waayo xadiid bay ahayd, waana xadiidkaa marfuuca, waa xadiidkaa la xoog yeelay ama saxiix yeelay ama la xasan yeelay, bal matalan taasba weeye. Marka kii hore waxay kaga duwan tahay ama sifadii mayba xadiid may ahayne, sifadii Cabdullaahi bnu Mubaarak uu ku sifeeyey salaadan isaga intaan qiraa'ada la bilaabin baa 15 takbiiro lala imanayay marka tasbiixo, marka qiraa'ada la dhammeeyana 10 oo taagnida 25 baa lagula imanaya. Kan kuma sugna bilow lagu bilaabayo, qiraa'adii baa lagu bilaabayaa, waana dee siiqada imaka aan leenahay waata inoo mudan. Marka lagu bilaabo qiraa'adii, markuu qiraa'ada dhammeeyo 10 la imanaya. Laakiin haddii halkaa 10 uu la yimaado, rukuucdina ay 10 tahay, ictidaalkii 10 yahay, sujuuddii ay 10 tahay, julus bayna sajdatayna uu 10 yahay, sujuuddii labaad ay 10 tahay, 60 bay noqonaysaa, 60 bay noqonaysaa. Marka maxaa halkan inooguba sugan? Marka uu soo tooso waxa weeye ayaa muxuu la imanaya? Meye markii hore 15 bay ahayd, oo 15 baa dee uu taagni kulaba yimi.
Taagnibu kula yimi oo markaa 65 bay noqotee. 10kii kale waa marka uu sujuudda ka soo tooso, intaanu ragcaddii labaad u kicin buu yar fadhiisan, waa jalsadii istiraaxada. Dikrigan waa yar dheeraanaysaa, dikrigan baa lala imanaya. Jalsada istiraaxada ayuu 10 goor la iman, 75ka sidaasay ku buuxsamayaan. Hadhow marka dambe ragcadda labaad atixiyaadkii bay dee 10kaasi gelayaan, 10kaasi intii kalena uu la soo la yimiba oo atixiyaadkii bay galeen. Ragcaddii saddexaad marka uu kacayana habkan baa imanaya aan imaka hayno ayaa imanaya oo 300 sidaasay ku buuxsamaysaa. Ragcadda ugu dambeeya 10ka dambe atixiyaadkay ku biirayaan. Marka waxay labadoodu ku kala duwan yihiin, halkii qiyaamka ay 25 ay ahayd, qiyaamka imaka waa 15 keliya, laakiin jalsadii istiraaxadu halkaa kumay sugnayne. Halkan jalsadii istiraaxada 10kii lagulaba imanaya, toban tobanka kale marka ay jalsada istiraaxadu jirto, ragcadda labaad marka loo kacayo iyo marka uu ta saddexaad kaba kaco ee uu waxa weeyaan ta afraad u kacayo, waa taas jalsada istiraaxadu intaasay ahaan jirtay, iyagu way geli. Labada kalena atixiyaadka dhexdiisay noqon toban tobanku, saasaa 300 kuma buuxsamayaan. Fadligeedna waa kanoo rasuulka ilaahay hadalkiisi baa weli socdee. Walow kaanat haddaba hadday tahay ahaato dunuubuka dunuubtaadu kahra iyo badni waxay ka qabto mithla Ramli caalijin ama caalijin, waa adigu kollay meel magaceedba weeyo dee Ramli badan meelahan xeebaha oo kale, iyagina waa dhulkaa saxra ah ee dabayshan ku dhacaysa, ciiddu ay istuusho tuusho tuusho ay badnaato, taas baa caalij marka horeba la yidhaa ama meel magaceedba weeye. Ciidda halkaasoo kale ama ramligaas tirada ay leekaatay xagga katarada, macnaa dunuub badan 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 ay toon laba tirin karahayn, laqafaraha Allahu lak, haddaad taa Ilaahay waa ku dembi dhaafaya. Qaala iyo wuxuu yihi Cabaas: yaa rasuul Allahi, waman yastadiicu, yaa karaya, an yaquulaha fii yowmin, maalin inuu taa ku yidhaaho yaa karaya? Dee aad bay cuslaanaysaa, dadkiina way hawlay leeyihin, markaa yaa karaya yidhi. Qaala markaa xadiidkay kuma timi: in lam tastadic, haddaanad karin, an taquulaha, inaad tidhaahid, fii yowmin, maalin inaad tukatid, faqulhaa fii jumcatin, toddobaadkii maalin ka dhig, jumcada toddobaad baa loo wadaa. Fain lam tastadic, haddaanad karin, an taquulaha fii jumcatin, toddobaad inaad mar la timaadid toddobaadkii, faqulhaa fii shahri, bishii mar un. Falam yazal yaquulu lahu, kama zuulin rasuulka Ilaahay yidhi haddaad taa kari weydana, xataa qaala inuu yihi fii qulhaa fii sanatin. Bal xadiidka Ibnu Cabaas cumrigaagii marun la kaalay baa kuma sugnayd, mar un la kaalay, oo haddaad wax kale kari weyda sanadii mar, dee taasna ruux waa haleelaya waana la karayaaye, bal inta kale aad ka mashquulsho sanadii mar la kaalay oo salaadaa tuko, dee haddii kalena waa cumrigii marba la kaalay, sida lafdiga kale xadiidku inooguba yimi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib min xadiidi Abi Raaficin. Xadiidkani waa xadiid qariiba oo Raafic xagga sanadkii Aburaafic xadiidkiisiya. Xadiidkan baani Ibnu Jawsi sheegtay mowduucaadkiisa oo Muuse bnu Cubayda ayuu waxa weeyaan ku ayuu ama mowduucnimoba ugu sheegay, laakiin ninkuu daciif haba ahaadee dee heerkii amaba gaadhine. Waana xadiidkan Xaakim iyo ay saxiix yeeleenba, oo dee aan leenahay markaa duruqda iyo shawaahidda kale marka la eega xasan buu noqon, walow Albani isaga dee umuurahan kutubtiisa qaarkood kuba sugan uu saxiix yeelo. Bal waxaan leenahay waa salaadaha fadligaa weyne uba yimi. Markaan eegnana ee axaadiida aan sugayniyo duruqdaasna dee wuu inoo xoogoobayaayo, xataa haddii waa daciif laba yidhaaho, dacfi lagu camal falayo, fadaa'il alacmaal loogu camal falayo ay noqon. Markaa ruuxii hadduu waqti waqti uu kuba camal falo, in badan oo a'immadii ka midoo ku camal fashayna ama cubaadii iyo saalixiintiina way jireen, axaadiidna way noogu timi. Xadiidka Ibnu Cabbaasoo isna xoog lana inoomuu soo dhigan, saxaabo kale uu inoo tiriyeyna axaadiis bay wariyeen. Isugeyntoodu waxay noqonaysaa waxaa xogle, walow aan sheegayna aymo qowlkoodu tadciifka iyo bal matalan taa iskuba khilaafeen iyo dee taqwiyadooda oo dee dad kala duwan oo daciifiyeyna ay jiraan. Bal kolley khulaasadii kalaamku intaasay noqon. Baabu maa jaa fi sifati asalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii sifati salaati, salliga rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagu salliyayo ee Ilaahayna amray ee uu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima uu yidhi. Bal sifada loogu salliyayo rasuulka Ilaahay iyo siiqada iyo cibaarada salligaas uu leeyahay rasuulka Ilaahay ee ina baray inaan uguba sallino.
Taas buu baabkeediiya, waa sifadii salliga rasuulka Ilaahay ee dee layna faray, laynagu adkeeyey. Bal dee ruuxu marka ay dhacdo haddii isaga agtiisa lagu hadal qaadana ay tahay inuu kuba salliyo, oo dee ruuxa iyadoo uu rasuulka Ilaahay digrigiisii maqlay aan kuba salliyin, xadiid baa wuxuu ku yihi inuu ka bakhiilkaa iyo bakhiilka dhabtii inuu kaa yahayba. Baltaa haddaba siiqadeedii iyo salligeedii. Bal kolley axaadiistu ma dheeraan doonto, way kooban tahay, fadligana waan arki doonaa. A'imo kala duwanna, aada u kala duwanna, axaadiis mee axaadiida baabkan kusoo aroortay iyo salliga waxaa kuba tacalluqsan iyo taas kutub bay u dejiyeen, oo kutub majmuuco ah oo mid iyo laba iyo saddex iyo shan iyo lix toona aan ahayn, oo salliga rasuulka Ilaahay a'immadu ay u dejiyeen oo qaybi ay madbuuctay baa jira. Kolleyna marka ay ka hadlayaan dee salliga iyo macnihiis iyo waxyaalo kuba tacalluqsan bay ka hadlaan. Muwaadinta rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh loogu salliyo ayay ka hadlaan. Adugu waxyaalo fara badan iyo jawaanib badan bay kaba hadlaan. Bal waxaan leeyahay kutubta baabkaa kusoo aroortay kolley laba kitaab baan idiin tilmaami lahaa. Waa mid kasta mujalad buu noqonayaa, laba nooc xufaadee ummadda ka mida ayaa loo xagga axaadiida dee kullu maa haba wadaba wax kastaba aan iska soo naqlinayne nuqaadii ah iyo xufaaddii axaadiida. Bal matalan taasoo kale waa imaamkan Ibnulqayim la yidhaaho, kitaab buu leeyahay la yidhaaho Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, waa mujalad dhan marka hagaag loo taxqiijiyey, Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam. Imaamka labaadna waa imaamkan Sakhaawi ee tilmiidkii Xaafid Ibnu Xajar ahaa, kutubta kala duwanna leh xagga cilmiga xadiidka iyo keyrkoodba. Kitaab buu leeyahay isna mujalad oo muxaqaqa oo isna mujalad ahoo Alqowl Albadiic laba yidhaaho, Alqowl Albadiic fi salaati cala Shafiic. Bal matalan taasoo waa laba kitaabaan leenoo kutubtaa dee kuwo ka dambeeyey oo la arko wixii ka dambeeyey oo dhan ururiyamo waxaa iyagiyo kuwoodii waa jiraan, laakiin dee heerkooda ragga kale ma dhammo, ma gaadhsiisnee. Bal labada kitaab ee ruuxu inuu ilmaam fiican u yeesho wixii salliga rasuulka Ilaahay ku tacalluqsanaa iyo jawaanib kastaba jawaanibtii kuba tacalluqsanayd oo dhanna ay aimadaasi kaga hadleen. Labadaa kitaabba aduu kutubta xasba ra'yi ugu mudan bay tahay laba kutubta salliga rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh a'immadu ay kagaba hadleen, Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam iyo waa Ibnulqayimkaasi iyo Alqowl Albadiic. Bal labaduba waa laba kitaabo taxqiiq fiican la taxqiijiyey marka leega dabacaadkooda fiican. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadathanii Abu Usaamata Axmed ibnu Usaama can Miscarin walajlaxi wa Malik bni Miqwalin. Macnaa Abu Usaama Xamaad saddex buu ka wada warinayaa. Mid waa imaamkii Miscar ibnu Kidaam, midna waa nin Ajlax ibnu Cabdilaahi la yidhaaho dee saduuqa, midna waa ninkii caabidka ahaa ee hiqada ahaa Malik ibnu Miqwal. Saddexdoodaasaa u wada sheekha, saddexduba yay ka wada wariyeen, sheekh keliyay wada leeyihinoo can Ilxakam ibni Cutaybata can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb ibni Cujrata, saxaabiga Kacb ibni Cujra. Kutubta salliga rasuulka Ilaahay kuba timina may axaadiida kuba timina ma yara, laakiin saxaabigana waa xadiidii, weliba xadiidkana waa xadiid inoo saxiixa, xadiidkan waa xadiidka saxiixa. Kaas baa saxaabigan baa warinaya. Qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: qulnaa waxaan nidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, haada asalaamu calayka, haadaa kan assalaamu calayka waa salaamta adiga lagu salaamayo, qad calimnaa waanu garannay oo waa waxaan ognahay, taas bay yidhaaheen. Macnaha waxa weeyaan aayaddan kolley kutubta tafaasiirta waasaca saa Ibnu Kathiir ama Qurdubi iyo iyaguna halkan way badiyaan markay aayaddaa Suuratulaxsaab joogaan, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Haddaba aayadda waxaa wada socota salli oo layna faray inaan rasuulka Ilaahay ku sallino iyo inaan salaamno. Markaasay leeyihiin salaamtii waan garanaynaa, oo waayo dee atixiyaadkooday kula yimaadaan oy kula imanayeen assalaamu calayka ayuha nabiya waraxmat ullaahi wabarakaatu, waa kuwa taa odhanaya salaamtii waanu garanaynaaye. Qad calimnaa fa kayfa asalaatu calayka, salliga aanu kugu salliyaynaa seebuu yahay, seebaanu kugu sallinaa, taas bay weydiiyeen. Qaala markaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: quluu dhaha allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin Kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Waa xadiidkan lafdiga kuba yimi halkan, iyadoo sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahima, walow Ibnulqayim idhaha xadiid saa ku wada soco malaa mise Ibnu Taymiya ma jirto, laakiin iyagana way noo sugan tahay unoo bal way taas. Wabaarik calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin, dee waa duruqda iyo riwaayadka xadiidka, riwaayadan lafdigii inooguba yimi weeye. Bal saas dhaha marka aad doonaysaan inay igu sallidaan, taa dhaha. Dee waana tan salliga rasuulka Ilaahay markaan atixiyaadka u fadhino, khaasatan ka dambeba siiqada ibraahimiyada laydhaa aan uguba salliyayno, taas buu dhaha. Allahuma Ilaahay ow salli ku salli calaa Muxamedin. Waxyaalo macnaha in ka midho in yaro ah ayaa waxaan ku arki doonaa matiga ayuu waxyaalo lainooguba keeni doonaa, ama adigu taas baa waxay nooguba iman doonaane. Ilaahayow rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh ama rasuulka ku salli. Dee salliguna xagga Ilaahay sida lafdi Bukhaari iyo bal matalan ama Abulcaaliye ay kaba wariyeen, allah wax saasay halkan noogumaba soo socdaan. Abulcaaliye iyo waa ammaanta Ilaahay ammaanayo isaga iyo uu sharifay ama naxariistiiba weeyo. Haddaba Ilaahu ku salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamedin kamaa sallayta sad ugu salliday calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Adigu waxaa tahay mid la mahadiyo oo cadiim iyo dee sharaf badan baa tahay. Wabaarik calaa Muxamed, ilaahu Muxamed barakee khayrkiisa iyo taa daa'imi oo joogteeba, kamaa baarakta calaa Ibraahim inaka xamiidu majiid. Bal kolley dee kalaamka xadiisyada kuba yimi waaba laga yaabaa inuu iskaba dheeraado. Waxaa jirtana in xagga marka la eego in malamatiga waxbay nooguma imanayaane. Waxaa dee Bukhaarina way dhacdayba isagoo Abulcaaliya lahaa salligan kuma ku fasiraya, dee waa hanaa-ullaahi, ammaanta Ilaahay ammaanaya rasuulka Ilaahay oo dee filmala ilaclaayo, taas bay tahayba. In ama inagu waa duca aanu ducaynaynay noqonaysaa salligan dee markaas iyo taas oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weyneeyo, dikrigiisa kor yeelo, dacwadiisa muujiyo, shareecadiisa baaqi yeelo, aakhirana uu ka dhigo kaa ummadda u shafaaco qaadaya, ajrigiisana uu labanlaabuu siyaadiyo. Bal taas baabay noqon. Taas dhahay allahuma masale yar ba ay culimmadu shaarixuna waa yar dhiganayaaye ay soo qaadaan. Waxaa halkan ku sugan allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed, iyadoo aynu Ilaahay u weydiinayno inuu ku salliyo Muxamed iyo aalkiisiiba. Bal aalkuna kollay dee waabaan leenahay waa ahlu beytkiisii ayaa aalku noqon. Kamaa sallayta saa aada ugu salliday, macnaha salli la mida salligii aad ku salliday Ibraahim iyo aalkiisa. Marka masaladay soo yar qaadaan, sharaxana way idinkuba suganta oo xoogaa buu jawaabahoodii soo dhigane. Xagga balaaqada marka la joogo, tashbiiha qaacidadiisa dee mushabbah iyo mushabbahu bihi baa meeshii jiray iyo wajushabah. Haddaba qaacidada tashbiiha waxa ay tahay mushabbahu inuu ka hooseeyo, ka nuqsaansan yahay mushabbahu bihiga, macnaha wajushabahan ka dhaxeeya ee layskaga shabahayo waxa ku taamsan oo dee isaga kiisa uu ka taamsan yahay ka mushabbahu bihiga ayuu mushabbaha. Bal dee cibaara ahayd malaa shadri baydaade, wa qaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki. Qaacidada tashbiihu oo waxaan la shabahayo ama mushabbahu inuu ka nuqsaansan yahay mushabbahu bihiga. Marka halkana maxay tahay? Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagaa afdalulbashar ahaa, salligiisa uu mutayna waa ka sarreeyaa dee ciddii kaleba salliga ay muteen. Haddana Nebi Ibraahim kiisii oo kale ayaa lagala mid dhigay, oo taasi ay ka dhigan tahay salliga rasuulka Ilaahay loo dalbaya inuu ka waabsan yahayba salliga Ilaahay ku salliyay Nebi Ibraahim. Macnaa qaacidada tashbiiha marka xagga balaaqada la joogo. Laakiin culimmadu jawaabay leeyihiin. Barh baa iyagu yidhaaha arrinkan rasuulka Ilaahay wuxuu laba yimiba tawaaduc ama intaanu ogaan in isagu afdal albashar yahay baabay ahaydee, laakiin taa waaban iskaba daynaynaayo. Tashbiihu midna waa asalka, waa salliga iyo salliga, macnaha rasuul Ilaahay salliga uu ku salliyayo asal salaat iyo asal salaad baa laysku shabahaya. Amaa inta uu leegiyo qadarkuu leeyahay maqsuud maaho, se Ilaahay qowlkiisu yihi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom iyo soom baa laysku shabahay, laakiin maxay way kala dunaayeenba weeyaan, oo dee keenuna waa ka taabsanaa koodii oo kale.
Bal markaa waxa weeyaan un arrinku tashbiihu waa asla salaad ba asla salaad lagu shabahayaaye, xaggii qadarkii maaha iyo intay gaadhsiisan yihiin oo bartaa. Dee arrinka kalena maxaa jirta? Nebi Ibraahim iyo tiisu way horraysayba, rasuulka Ilaahay taa Ilaahay hore uguba salliyey ayaa mid lamida loo dalbayaa una. Bal adigu waa waxyaale aqwaalahoodii, waa in yaroo ay meesha ka muujiyaan oo yidhaahaan waa nooc ishkaal eh, laakiin ishkaal saasa ma sii aha. Siiqadana imaka aan hayno dee laga taamsan yahay, markaan riwaayaadka kale eegnana dee waa siiqada ugu mudan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh marka lagu salliyayo. Siiqada ugu dhan ee loo rasuulka Ilaahay loogu salliyaana tan bay noqonaysaayo. Hadduu ruux imaka ku dhaarto inuu rasuulka Ilaahay ku salliyayo siiqata ugu fadliga badan, dee waxaa la odhanayaa dhaartiisu si aanay u burin siiqada Ibraahimiyada taas ba oo isagoo allahuma salli wasallim caleyhi ba yidhaaha, iyo waxaa ka mudan kale hadduu yidhaha afdala siyaq, tan baa uguba fadli badan uguna mudan. Qaala Maxmuudun qaala Abu Usaamata, waa sanadkii Maxmuud ibnu Khaylaan, waa sheekhii Tirmidi, Abu Usaamana waa sheekha sheekhiisii. Abu Usaama wuxuu yihi zaadanii, wuxuu ii ziyaadiyey Zaa'idatu, waa ninkii hiqada ahaa, daabidka ahaa, mutqinka ahaa, Zaa'idatu bnu Qudaama, can ilacmashi can ilxakami can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaala inuu yidhi wanaxnu naquulu wacalayna macahum. Macnaa xadiidkii noolama socoto, waa Cabdiraxmaan hadal uu yidhi oo markaa wuxuu leeyahay dariiqa marka hore wuxuu kaga wariyey Miscar iyo Ajlax iyo Maalik ibni Miqwal, Xakam ibni Cutaybana markaasuu imanaye, waa Zaa'ida isaguna Acmash ka maqlay, Acmashna Xakam. Maxaana ahayd Cabdiraxmaan ibni Abi Layla inuu yidhi annaguna waxaan odhanaynaa wacalaynaa macahum, ilaahow ee kuwa kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim baa kuwa sugan soo maaha, wacalaynaa macahum, annagana ilaahow nagu salliyo noo naxariiso iyaga macooda. Laakiin xadiidkii ka mid maaha, isagaa yidhi saasaan odhanaynaaye, waa mid uu isagu yidhi, xadiidkeennagama mid maaha, xadiidku waa intaa hore wey. Wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan can Caliyin wa Abi Xumaydin wa Abi Mascuudin. Can Caliyin maxaa idin taalla? Waaye wa Abi Mascuudin wa Dalxata wa Abi Saciidin wa Buraydata wa Zayd bni Khaarijata wa yuqaal ibni Jaariyata wa Abi Hurayrata. Macnaha saxaabo badan buu tiriyey oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iguna axaadiida xaggan salliga rasuulka Ilaahay iyo sida loogu salliyayo oo weliba siiqadan Ibraahimyadu ay kuba sugan tahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba wariyey. Dee imaka halkan noom kollay darajaadkoodna way kala duwan yihiin, axaadiida kutubtay ku kala sugan yihiinna way kala duwan yihiin, laakiin dee xadiidkan macnahan uu inooguba yimi iyo rasuulka Ilaahay sida loogu salleeyo ayay axaadiidta tacadudayna ay waxa weeye iyaguna ugu yimaadeen. Shaarixuna kolley kutubta ay ku kala sugan yihiin isagaa sharaxa ku sheegaya. Qaala Abu Ciisa xadiidu Kacb bni Cujrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka kutubta saxiixa ba inoogu sugan xadiidkan Kacb bni Cujra. Wa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, taabicigan Cabdiraxmaan ibni Abi Leylana kunyatu Abu Ciisa, oo kunyadiisa waxaa la yidhaha Abu Ciisa la yidhaha. Wa Abuleyla, Abuleylahan aabihiina ismuhu Yasaarun, magaciisa Yasaar baa la yidhaha, waa nin taabici weyna, aabbihiina saxaabi ahaa weeye. Kollay qoys dhan oo ilmo Abileyla ahoo Ciisahan iyo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan iyo qolooyin kaleba ay kaba mid yihiin ayaa jiro magacii wada qaatay oo iyaguna ruwaadda axaadiidiya culimada inoogaba mida. Aniga markuu halkaa yar qabanayay kolley waa cibaaro kunyatu Abu Ciisa markuu qabtay ayuu kitaab Khulaaso la yidhaah, waa Khasraji kitaabkiisii, dee kutubtan iyaguna san Taqriib oo kale rijaashan umuhaadka isagu ku tarjamaynaya kitaab kooban ee xaafidna kolley waxyaale ay ku kala duwan yihiin habkay u isticmaalayaan tarjamada usoo dhiganayaan. Waxay i taalla Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alansaariyu Alawsiyu Abu Ciisa Alkuufiyu can Camrin ibni Mucaadin, cibaaro saasa ay taalla, can Camr bni Mucaadin. Ya maxaa ku taala? Can Cumaara. Bal waxa weye ya Cumar sax wey. Bal waxa weye dee saxaabi Camr ibni Mucaad la idhaha maba garanayno kowdhe, dee Mucaad ibnu Jabal me Mucaad ibn Sacd ibni Mucaad buu kaasna ahaa Camr ibn, laakiin kolley sababka wuxuu noqonaya waa taa barhkood ba ay sheegeen can Cumara oo Cumar la yidhaaho iyo wa Mucaadin.
Ibnidan meesha laga saaro oo la yidhaha can Cumara wa Mucaadin. Waa wuxuu macnaha canta wuxuu u jeedaa Abuleyla dadkii uu la kulmay ee uu axaadiida wariyey ka wariyo. Maxaa ka mid ah? Cumar uu ka wariyaa, Mucaad ibnu Jabal, Bilaal, Abudar, 120 saxaabo ansaarana waa soo gaadhaybe. Bal markaa taas bay to hadiyo goor can iyo canhu bay iskala isticmaalaan kutubta taraajimtu. Markay can leeyihiin waa cidda sheekhadiisa, canhu markay yidhahaanna waa cidda talaamiiddiisay kuba sheegaan, oo canhuna waa taydiinta ale. Kolley waa isticmaal ay tahay inaad dabdidaan, waayo kutubtan roroon iyo taraajimtoo dhan waa habka isticmaalaan. Markay raawiga sheegayaan sheekhyadiisay doona horta horraysiiyaan, markaasay yidhahaan can fulaanin, macnaha waa dadku ka wariyey. Intaa markay dhammeeyaan ayay wa canhu, canhuna waxay yidhahaan waa dadkii talaamiidda ahee kaba wariyey. Marka labaduba way idin yaalaan, laakiin waa isticlaah inay ogaataan. Weliba aniga wa canhu ibnuhu Ciisa wa Mujaahidun, halkaa waxaa dhacday Camr bnu Maymuun akbaru minhu, kolleyna wa Mujaahid wa Camr bnu Maymuun laba nin bay kala yihin. Akbaruna wa huwa akbaru minhum, Camr bnu Maymuunna wuu ka weynaa Cabdiraxmaan looye. Aniga way iga dhacsantahay wahuwa, wowdaasna way dhacsantahay. Bal waa nin kolley ninkaa taabicigaa weyne. Baabu maa jaa fi fadli salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi salaada fadligeed. Macnaha waynu aragnay kayfiyada nugu salliyayna, waxbaan ka aragnay dee iyadoo intan ka taamsanoo kutubta inoogu sugantay, kolleyna taa waa haysaanba, waatan hadiyo goor tashahudkiiba aan kulaba imanayno. Ee imaka bal fadliga rasuulka Ilaahay, Ilaahay waa ina faraye. Culimadna kutubta aan sheegaya waxay ka hadlaan dee maxay tahay rasuulka Ilaahay ma waajib baa salaada lagu saleeyaa mise sunnaba weeye? Haddii la yidhaha waajib, meelahay waajib noqonaysaa sa dee Shaaficiye aimo kale oo ah atixiyaadkan dambe salaada inay waajib tahayba rasuulka Ilaahay laguba saliyo, walo barhkood aanay heerkaa gaadhsiin. Qaadiciyaad oo kale iyana uu kaba dhigay si wuxuu madhabtu la gaar noqotay, laakiin arrintu inaanay taa ahayn. Ibnuqayimna aada u jilaa ulafahamka taa uguba radiyo. Waxaa kaloo iyadna ay jirta waajib markastoo rasuulka Ilaahay la hadal qaadoo la xuso mawaajib mawaadin kala duwan baabay taas. Waxaa kaloo jirta dee fadliga ay leedahay rasuulka Ilaahay marka lagu saliya, ajriga iyo thawaabka ay leedahay, tan taasuu baabaysan. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin Bundaar qaala akhbarana Moxamed ibn Khaalid ibni Casmata qaala xadaثna Musa bnu Yacquub Azamciyu qaala xadathanii Cabdullahi bnu Kaysana ana Cabdallahi bna Shadaadin akhbarahu ana Cabdallahi bni Mascuudin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Kolley sanadka dee rag kale yar duwan baa inoogu sugan. Moxamed ibnu Khaalid ibnu Casmana waa nin saduuq oo kolkol yar awhaam yeesha, oo waxa weeye adigu ninka kale inoogu sugan Muuse bnu Yacquub Azamci, bal xifdigiisu isagana maba adka, laakiin Ibnu Maciin oo kale ayaa tawsiiqiya. Bal taaba weeye nooc yar jahaalo ku sugan Cabdullaahi ibnu Kaysaana way jirtaa, laakiin xadiidku dee shawaahidda uu leeyahay baa ciddii xadiidka ama saxiix yeeshay ama Tirmidi uu xasan yeelayaay ay tahay, ama ciddii dacfi hadduu meel idinku qoran yahay waa rijaashan imaka waxa kaba muuqda weeye, se in shawaahidda uu leeyahay baa keenaysa un taxsiinka. Can Cabdillahi bni Mascuudi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: awla nnaasi bi, dadka dad oo dhan kuwa iigu xaq leh ama iigu dhow yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ee aniga iigu dhow dad oo dhan, akharuhum, kuwa iigu idinku badan weeye, calaya salaatan, salli lagu salliyo, calaya korkay. Oo macnaa dad oo dhan kuwa marka la eego aniga iigu dhow, shafaacadaydana ugu awlaysana uguba mudani, waa cidda marka salliga rasuulka Ilaahay ugu badan, oo ninba ninka uu ka salli badan yahay rasuulka Ilaahay kuba salliyo ayuu dee uga dhow yahay shafaacadiisa, rasuulka Ilaahayna uga dhow yahay. Taas baa xadiidka macnihiisu yahay. Ibnu Xibbaan baa raxmatullaahi caleyh wuxuu dhaha xadiidkan maruu wariyo kitaabkiisan dee saxiixa kuba wariyo, khabarkan waxa inoogu sugan dee caddayn saxahoo ah dad oo dhan kuwa ugu xige ugu dhow rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh maalinta qiyaamo inay noqonayaan asxaab alxadiid. Sababtuna cid ka salli badan ma jirto, duruustoodii darsi kastoy qaadaan, inad markaa waxii ay qorayeen, munaadaraadkoodii iyo mudaakaraadkoodii, intiiba salligii rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuwa badan. Oo xagga marka la eego inta ay asxaab alxadiid rasuulka Ilaahay ku salliyaan, Iyo funuunta kale a'immadooda iyo culimadoodu intay ku salliyaan dee tan baa aad iyo aad ugaba badan. Saasay markaa xadiidkani uu keenaya inay iyagu yihiin kuwa uguba dhoweeyo. Kolley xadiidkanna Xaafid Ibnu Xajar duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa jus buu leeyahay madbuuca, jus madbuucuu ku leeyahay xadiidkan riwaayaadka iyo duruqda uu kuba yimi iyo bal kalaamkiisaba. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Bal ciddii daciifisayna waa ta aan sheegnay sababta dacfiga, waa xadiid xasan oo qariiba, kolleyna dee waa shawaahidiisa. Wa ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa lagaba wariyay annahu qaala: man sallaa calaya salaata, ninka aniga mar igu salliya, sala allahu calayhi cashran, ilaah baa 10 goor ku salliyaya. Dee waa naxariis Ilaahay tiisuya. Wa kutiba lahu, waxaa lagu qorayaa biha iyada cashru xasanaatin. Bal xadiid marfuuca taas waa la wariyun buu yihi, waa kan xadiidkii oo saxiixa oo sanadkiisina inoo dhan yahay. Xadaثna Caliyu bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata qaala. Kole Calaa bnu Cabdiraxmaan iyo abiiba horena waynuu soo maray, dee iminkana isagaa soo dhigan doona matiga imaamku. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: man sallaa calaya salaata, ninka mar igu salliya, maha hadda laba goor iyo saddex goor, dee iskaba daaya in ka badane, waa mar keliya ninka igu salliya, sala allahu calayhi, Ilaah baa ku salliyaya, Ilaahay waa u naxariisanaya, ajrigiisii buu u kordhinaya, u labanlaabaya, cashran 10. Ee waxay idin xasanuu la yimi, xasanaduna man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ruuxa xasano la yimaada Ilaahay xasano keliya un kagama abaal mariyo, tobankeed baa ugu yaraan loo gaadhsiiyaa, kolla waaba looga badiya ilaa 700 dicfin. Haddaba ninka rasuulka Ilaahay markuba salliya, Ilaah baa 10 goor ku salliya. Dee mar keliya ruuxan Ilaahay ku salliyaa wax kastaba uga weyn, waa fadli aad iyo aad u weyn oo ay leedahay iyo ajri badan oo ay leedahay salliga rasuulka Ilaahay lagu salliyaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maaha uun xasanaad in loo qorayo, maaha uun darajaad in markaa dunuub lagaga daadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuba salliyayo. Dee mar kaliyo Ilaahay kuba salliyo ay u sugnaato taasay u khaalis noqoto ayaaba wax kastaba ugaba fiican. Waa fadli aada u weyn ay tahay inaan u cinaayono u ihtimaamno. Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashra. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Cabdiraxmaan bni Cawfin wacaamir bni Rabiicata wacamaarin wa Abi Talxata wa Anasin wa Ubay bni Kacab. Xagga fadliga salliga rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahay, axaadiidta asxaabtaasi ay warinayeen ayaa ku soo aroortay oo kuba timi oo axaadiid kala duwana. Ninkan waxa weeye musanifka shaarixuna kolle u dhigan, bal xadiid keliya haddaan ka soo qaadno ka Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxaa Axmed baa wariyey, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh intuu baxay ayuu dhir timira dhex galay, wuu sujuuday. Salaad muu tukanayne, wuu sujuuday uun, sujuuddii buu dheereeyey. Markaasaa saxaabigu yihi: waxaaba kaba baqday inuu dhintayba, waana imi anigoo eegayo. Markaasuu soo toosuu yihi: maxaa ku helay? Markaasuu u sheegay dee san. Markaa rasuulka Ilahi wuxu uhi: Jibriil baa ii yimiyo wuxu uhi: alaa ubashirukum, makuu bishaareeya? Ina Allaha caza wajalla yaquulu laka: man sallaa calayka salaatan sallaytu calayh. Ruuxa mar keliya kugu salliya anna waan ku salliyaya, ruuxa ku salaama anna waan salaamaya. Bal matalan taas waa xadiidka ima saasaa deeta waxaan u sujuuday shukr. Bal waxaabay aimada qaar yidhaahdeen axaadiida inoogu timi sujuudan shukrigee kelida ee salaad dhexdeeda aan laguma sujuudayn waaba xadiidka ugu heer sarreeya ama uguba xoog badane. Rasuulka Ilaahay markaa uu sujuuday isagoo nicmadaa weyne isaga loogu nicmeeyey, ummaddiisana loogu nicmeeyo. Dee ummaddii ayaa ruuxii kuba salliyaba Ilaah baa ku salliyaya, intii uu yidhi in ka badan buu helaya oo kaba weyn. Taas buu Ilaahay isagoo nicmadaa ugu shukray ayuu sujuuday, sujuud uu dheereeyey. Bal xadiidkaasaa kaba mid, axaadiidka kalena baabkaasunbay kuwa timiya mowduuca. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Muslim iyo aimo kaleba ay soo saareen. Wa ruwiya can Sufyaan Athawriyi, waxa lagaba wariyey, wagayri waaxidi min ahli ilcilm, qaaluu inay yidhaaheen: salaatu rabbi, salliga Ilaahay uu ku salliyayo ama rasuulka Ilaahay ama ta alraxmatu, naxariis wey, waa isagu naxariis. In Allaha malaa'ikata yusalluuna cala annabiy, waa naxariis uu isagu naxariisanayo, weyneyn uu weyneynayo, ammaan uu ammaanayo. Wa salaatu lmalaa'ikati, ama malaa'igta salaadeedu, alistikfaaru, Waa istikfaar iyo Ilaahay oo dembi dhaaf weydiinayaan iyo taasba wey. Bukhaari baa wuxuu soo saaraa ama saxiixiisa ku sheegay Abulcaaliya waa taabici weyne eh, waqtiga rasuulka Ilaahayna soo gaadhayba laakiin aan la kulmine, salliga Ilaahay inuu yahay ammaanta Ilaahay ammaanayo rasuulka Ilaahay cinda almalaa'ika. Amaa salaata malaa'igtu sida halkan oo kale waa duca ayay noqonaysaa ay u ducaynayaan. Bal markaa taa weeye salaatu rabbi alraxma wa salaatu lmalaa'ikati alistikfaar halkan sheegayaan laa inoo keeni doonaa. Xadathana Abu Daawuuda Sulaymaan ibnu Salmin albalkhiyu. Bal xadiidku waa xadiid noo saxiixin baan kaba soo baxnay, kana xasan buu noqon eh. Almasaaxifiyu qaala akhbarana Nadr bnu Shumayrin can Abi Qurata Alasadiyi, kolley waa nin majhuula isagoo Abu Qurahani oo Tirmidi unu la gaar noqday weeye, Tirmidi baa la gaar noqday, laakiin waxay u taxsiiniyaan waa waxyaala shawaahid malaha. Can Saciid bni lmusayibi can Cumara bni alkhadaabi qaala ina ducaaa ducadu mowquufun waa mid la joojinayo oo bayna asamaa'i walardi, ducadii dadku ay ducaysanayeen waxa ay dhex joogaysaa samadiiyo dhulka dhexdooda. Laa yascadu ma kor noqonayo shay-un shay minhu ducadii kaba mid ahaa xataa tusaliya ruuxa ducaysanayo ilaad ku sallidid calaa nabiyika sala allahu calayh wasalam. Oo macnaa dee aadaabtii ducada ayaa maxay ka mid tahay? Ammaan Ilaah iyo salliga rasuulka Ilaahay lagu bilaabo, marka dambena taa lagu dhammeeyo ayay tahay, markaasay kor noqonaysaa. Hadduu duca uu laba yimaado oo sida ninkii uu rasuulka Ilaahay ku yihi isagoo salaadiisa ku ducaysanaya cajila haada, kani waa degdegay, oo macnaa markaa aanu laba imanoo. Haddaba ducadii waxay dee si ay u kor noqoto, wala waa kalaam Cumar ibn Alkhadaab leeyahay oo imika mawquufa, si ay u kor noqoto dee waa in aadaabtii ducaday tahay salliga rasuulka Ilaahay la raaciyo, bal lagu bilaabo laguna dhammeeyaba. Laa yascadu minhu shayun xataa tusaliya calaa nabiyika sala allahu calayh wasalam. Xadiid aan baabka calaaqa la lahayn laakiin arrin sanadun ay ku yar jirto inoo keenaya, waayo kitaabulbeec inuu ku keenay ahaydba halkaasna kumuu keenin. Waa kitaabuljumco bilowgee ama dee intaan la bilaabin waa xadiidkii ugu dambeeyeyba jumco inaga xiga. Xadaثna Cabaas bn Cabdilcaظiim alcambariyu qaala akhbarana Cabdالraxmaan bni Mahdiyin can Malik bni Anasin can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan bni Yacquuba. Markii dhoweyd baa sanadkan xadiidkan buu ku sugnaa Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi, laakiin awowgii Yacquub kumuu sugnayn riwaayada, bal umuuro aharkan buu laakiin awowgii ku sugan yahay. Ninkaa hore awowgii ku sugan yahayoo awowgii inuu Cumar ka maqlay buu markaa u soo qaatay. Wuxuu yihi can Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquuba can abiihi can jaddi qaala, Yacquub baa yidhi oo Calaa ibnu Cabdiraxmaan awowgii ah. Inta badanna Muslim iyo dee Calaa ibnu Cabdiraxmaan can abiihi unbaa yimaadee kaa Abu Hureyre kaba warinaya. Qaala wuxuu yihi qaala Cumar bnu Lkhadaab baa yidhi radia allaahu canhu laa yabic yaanu wax ku iibin fii suuqinaa suuqayaga ilaa man tafaqaha fi ddiin, nin diinta aqoon ule mooyaane, garanaya beecu muxuu ku ansaxayaa iyo muxuu ku xumaanaya, garanaya maxaa ribadu ay uga timaadaa iyo halkee ribo maxaa ribo noqon iyo waxaan noqonahayn, maxaa beeca fasaahadinaya maxaan fasaahadinahayn, nin aqoontaa le uun mooyaane nin kale yaanu suuqa yaga fadhiisan oonu wax ku iibin. Waa si dee waxa weeye acmaashii iyo beecina mid saxiixa u noqdo, dadkii iyagoon ogeyn wax ka iibsanayeyna aanu dee ribo waxay kuba jirta aanu u cunsiin ama beec kaloo faasida aanu u cunsiin ayay tahay inuu barto. Kolleybana ruux hadduu camal dee gudagelayo tijaaradu ay ka mid tahay, waxaa dee waajib ku noqonaysa bal horta waxay leeyihiin xalaal iyo xaraam bay yeelanayaan, saxiix iyo faasid bay noqonayaan, yaanu caalim kalaba noqon oonu sii ku sii dhexgeline, laakiin xalaashooda iyo xaraamtooda, saxiixooda iyo faasidkooda inuu kala bartaa laga maarmaan bay u noqon. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimna waa waxyaalihii lagu fasiray oo dee cilmi dhammaantay dadka faradkuma aha ee cibaadaadkiisii waxay ku ansaxayeen iyo waxay ku xumaanayeen inuu kala gartaa laazim bay ku tahay, looguma cudurdaaraya hadduu jahli wuxuu sameeyo. In mucaamalaadkiisii hadduu guur ay tahay iyo haddii ay imaka beec iyo wixii tahay iyo tijaaro kaliya wixii adugu mucaamalo dhex gelayeyna inuu garto wixii ay ku ansaxayeen iyo waxay ku xumaanayeen iyo xalaasheed iyo xaraamteed kala gartaa waxbay noqonaysaa, dee wax laazimay ruuxii ku noqonaysaa. Kole tacliiq fiican ayuu Axmed Shaakir halkan ku leeyay, cidda haysataa way eegan doontaa.
Ibnu Khalduun baa raxmatullaahi caleyh wuxuu soo may Ibnu Khalduun maaha, waa Ibnulxaaj baa madkhalkiisa, kitaabkiisa madkhalkaa kusoo naqliyay inuu soo gaadhay waddanka dee bilaadii Maqrib weeye, bilaadan imika waa dee waqooyiga Afrika Carabtu ay degto, ayuu muxuu kusoo gaadhay almuxtasib. Ixtisaabkuna waa amr bilmacruuf unbuu kaba mid yahay, laakiin waxaa takhasuskoodu ahaa waxyaalaha suuqyada ka dhacayo, xukunkii deg dege loo baahnaana way kala xukumayeen, gees kalena wixii dee way hubsanayeen mawaasiintu masaxba iyo waxyaalahaasoo muraaqabadaasay muxtasibiintu lahaayeen ilaa waqtigii Cumar intii ka dambaysayba. Markaasaa muxuu yihi, wuxuu soo gaadhay bilaada Maqrib iyadoo muxtasibku ninkii dukaanka hor lahaa uu imanayo, su-aalu weydiinaya ku tacalluqsan beec, su-aalu weydiinaya ribadu ku tacalluqsan. Marka hadduu garto dukaankii wuu daynaya, hadduu garin waayo wuxuu odhanayaa dee malihid inaad dadka muslimiinta xaaraam sisoo dukaanku ka xidhaya, dukaanka ayuu kaba xidhayo. Taas waa sida Ibnulxaaji madkhalkiisa kuba soo naqliyo, waa taa, waa laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Ma aha salligii rasuulka Ilaahay kuma jiro, salaadii aan ku soconayna maxaa meeshan loo keenay weye. Kolley munaasabadu waxay tahay waa Calaa ibnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub, Yacquubkaasi inuu Cumar soo gaadhay oo wax ka maqlay, taasunbuu doonayay usoo qaatay munaasabadaa sanade, laakiin faa'iidadaa kalean ka faa'iidaysanay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Cabaas huwa bnu Cabdilcadiim. Qaala Abu Ciisa: walcalaa bnu Cabdiraxmaan huwa bnu Yacquub, Cabdiraxmaan kaina Yacquuba, huwa mawla alxuraqati, waa reer Xuraqadu, waa dadka iyagu ay xoreeyeen, reerkaa Xuraqa ayuu ahaa. Walcalaa huwa min ataabiciin, Calaa waa taabiciintii yaryarayd. Samica min Anas bni Malikin wagayri, saxaabadii waaweyneyd ma soo gaadhin, hore u dhimatay, Anas ibni Malik iyo qolooyinkaas buu soo gaadhay u dambayso, waa taabici yar. Wa Cabdiraxmaan ibni Yacquuba aabihiina oo waalidulcalaa'i, Calaa aabihiina, huwa min ataabiciin, isagu waa taabici dhexe. Samica min Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudriy, Abu Hureyre iyo Abu Saciid iyo qolooyin aanu Calaa soo gaadhin buu soo gaadhay. Wa Yacquub, Yacquub waa ninka aharkan inoo warinaye, huwa min kibaari taabiciin oo qad adraka Cumara bna Alkhadaab buu soo gaadhay, wa rawaa canhu, siduu halkanba uga wariyey waxna uu kaba wariyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.